May, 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 may. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waar xishooda adeer, joojiya hadalka oo dhegaysta madaxda. Madaxda aynu dhegaysanno. Iska da. Madaxda aynu dhegaysanno, ha la fadhiisto.
Bismillaah. Waxaan please idinka codsanayaa dhallinyarada fadhida, anigoo idin ixtiraamaya, inaa ii ixtiraamtaan halganka iyo qoraalka aan soo galay iyo xafladda aan idinku soo casuumay oo aad ka daysaan buuqa. Please and please and please.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Madashan bilan ee aan madal qur ahayn ee madalaha ah, madalaha fara badan ee isku hoos jira ah, ku talagalkii wuxuu ahaa oo xafladdan aynu u nimi, Ilaahay naxariis janno ha siiyo Maxamuud Cabdiraxmaan Axmed Cali oo abtigay ahaa, Ilaahay naxariis janno ha siiye, inaynu caawa halkan buuggan quruxda badan leh ee uu ku farayaraystay ninkaa muwaadinkii ku daafuro. Waxay u dhacday oo u muuqataa madal xisbi oo xisbiga Waddani ah. Madal ma aha, madal ma aha. Buuggii waa ka kharribteen. Abtigay buuggii loogu talagalay waa ka kharribteen. Taasuna wax looga bartay siyaasadda ma aha. Qolada mucaaridkii maanta hadday halkan ku badan tahay, Xirsina waa u sheegay, Cabdiraxmaanna waa u sheegay. Waxaan ku yidhi, sacabkiinna u badan maante, abaal dhigta, meel laydinkaga badan yahay baa iman doontee. Abaalkii baynu dhigan. Haddaba weligeed baa la iska buuqee, waa halkii ra'iisul wasaaraheennii ugu horreeye. Waxa weeyaan, hoosba hadal leh, hoosba hadal leh. Hadalkan ka hadlayaa maanta waxa weeye, anigu waxaan ku koobnaanayaa taariikhdii Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay naxariis jannaha siiye. Cabdiraxmaan Axmed Cali ilaa maalintuu dhashay ilaa maalintuu dhimanayey wuxuu ahaa halgamaa, halgamaa buu ahaa. Buuq qudha laguma koobi karo taariikhdiisii. Tii ugu horraysay waxay ahayd, ilaa buugga ugu horreeya waxa weeye buuggii wakhtigii wax baranayey. Haddii lays yidhaahdo wax ka qora, buug iyo lababa waa laga qori karaa. Wakhtigii uu galay shaqada ee district commissioner ka bilaabay iyo wakhtigii uu barasaabka noqday, kaana waxaa laga qori karaa taariikho fara badan. Intii uu safiirka ahaa ee uu dibadda ka shaqaynayena waxaa jirtay, reer Somalilandow, cid kale isku buuqi maysa, waa xaafadayadii wax buuqaysaa ee dhegaysta, hadalkayga dhegaysta. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Intii uu galay haddaba, anigu waxaan ku soo koobayaa taariikhaha faraha badan laga sheegay. Waxaan ka ag dhowaa, Ilaahay naxariis jannaha siiye, muddadii uu ahaa madaxweynaha 91-kii ilaa 93-kii. Waxaanan ka hayaa taariikho aan isleeyahay cid kale kama hayso. Cabdiraxmaan Axmed Cali, sida la sheegay, wuxuu la kulmay wakhti adag. Horta nasiibkiisu wuxuu siiyey guddoomiyihii ugu horreeyey SNM sida la sheegay ee ku guulaystay dalkan inuu xoreeyo oo uu ka xoreeyo rashiimkii Siyaad Barre. Waxaa kaluu ku guulaystay dalkan oo kala qaybsanaa, qayb SNM oo soo dagaalamaysay iyo qayb la safnayd markaa dowladdeennii hore oo u daacad ahayd, inuu mideeyo Oo meel isugu keeno oo heshiis la wada galo. Waa guushii labaaduu gaadhay. Guushii saddexaaduu gaadhay waxay ahayd tii uu ku wareejiyey xilka asagoon wakhtigiisii dhammaanin ayay ahayd. Anigu waxaan ka sheekaynayaa in yaroo kooban oo inihii aan xogogaalka u ahaaya. Waxay ahayd muddadii Cabdiraxmaan 3dii sannadooda, sannadkii hore guddoomiyenimada SNM uu wax ku xukumayey iyo labadii sannadood dambe dhibtii ka dhacday dalka iyo dagaaladii sokeeye iyo maxaanku dhahdaayey mashaakilkii jiray ee lagala soo galay qaaxo. Waxyaabahan aad ugula yaabaa ilaa maalintuu ka tegayey dalka waxay ahayd maalin qura, maalin qura, halka ragga qaar tollahay maanta ka leeyihiin, maalin qura tollahay muu odhan. Maalin qura lagama arag intuu cid shiriyo inuu cid kale ku guubaabiyo. Waxaan xusuustaa dagaalkii Berbera ee sokeeye, wuxuu u yeedhay rag beeshiisa ah oo aan ka mid ahay. Guubaabo adag ayuu nagu dhuftay. Wuxuu yidhi dagaalkaa ha la joojiyo. Ilaa xad wuxuu gaadhsiiyey dagaalkaa haddii la joojin waayo anigu dalka waan ka tegayaa, waana iscuni doontaanoo xaar ama cunay noqon doontaa, wax damboo nadaam oo inoo hagaagayaana ma jiro. Waxaa intaa aan ku daro kula yaabay anoo aad uga ag dhowaa wax alliyaala wixii dhibaynu wada garanayno ee muddadaa hub la hubaysnaa ee carcartii la qabay ee aan nadaam jirin soo maray. Nin kastoo caatifadaysan oo u yimaada asagaa qaboojin jiray. Nin kastoo caatifadaysan. Waxaan hubaa, waxaan joogay maalin gaadhigii SNM la soo gashay ee warlaliyo ahaa oo halkaa Timacadda yaalla ayaa nin jabhaddii ahaa kaxaystay habeen. Subaxii baa loo yimi, wasiirkii daakhiliga ee markaa joogay baa u yimi. Wuxuu yidhi gaadhigii ciidan ha laga daba daro, ha la soo qabto. Wuu diiday, muu caddayn. Markaa wuxuu ku diidayey ina Yoonisa Banaa, markaa Xasan Yoonisa Bana ahaa jananka. Markii dambaanu ku hadhnay, wuxuu yidhi haddii ciidan aan gaadhigaa ka daba diro lagu dhinto, gaadhiga dadka dhimanaya igaga qaalisan, ayuu hoos noo yidhi. Dhibna cayb caynkaasay ahayd. Waxaa timid muddadii dambe ee uu xilka wareejinayey, horta dowladdiisa oo lamuu tashan. Xasan Ciise waa ka nool, wasiirradiisii way joogeen. Imaaraadkuu ka yimi, dayaaraddii uu kaga yimid dibadda wuxuu ku soo degay Boorame. Shirka Boorame waxaynu wada ognahay inuu ahaa shir nabadeed oo lagu talagalay xaalxaalkii nabaddii Sheekh in lagu dhammeeyo ballantu ahayd. Shir siyaasadeed ma ahayn. Muddo 4 bilood ah haddaanay 5 ahayn ayaa wakhti muddo xileedkiisii ka hadhsanaa. Halkaa markii la isugu yimi shirkaa, shir siyaasadeed inaanu noqon, raggii wasiirrada ahaa qaar baa u yimi, waxay yidhaahdeen aynu tashanna, Hargeysa noogu kaalay. Wuu diidey. Dabeed waxaannu ogaannay inuu tegayo madasha oo u tegayo odayaashii guurtida 150-ka ahaa. Waxaa ugu hor ogaaday Ibraahim Megaag Samatar oo ra'iisul baarlamaankii ahaa markaa. Ibraahim baa noo yimi, anigiyo dhowr nin oo kale oo aan ka garanayo, Siciid Maxamed Nuur iyo Maxamed Cige. Wuxuu yidhi odaygii berri buu tegayaa shirka, xilkiina wuu wareejinayaa. Sharciga noo yaalla SNM-na waxa weeye hadduu tegayo madaxweynuhu, waxaan haynayaa kursiga ra'iisul baarlamaanka ee aniga ha igu wareejiyo. Ergadii baanu ula tagnay. Ergadii markaanu ula tagnay wuu nagu diidey. Si dadban intuu noo diiday buu waajibaad kale na faray oo shaqo kale nagu jeediyey. Intaannu shaqadii kale ku maqnayn buu subaxii noo weydaartay madashiioo wuxuu yidhi 150-kiina oday sidaa looga sheekeeyey ayaan xilkii ku wareejiyey, ninkaa doontaan saara. Horta sidaasuu ku wareejiyey. Anigii rag kale waanu la hadallay. Waxaanu ku nidhi muddadii aad joogtay waxay ku dhammaatay dhib iyo silci, waxba maad xukumin. Maxaad ku diidaysaa inaad ku soo noqoto meesha ama aad u kaambayn garayso? Wuxuu yidhi waxa igu kooban sidii halkanba iminka looga sheegayey, aniga hamigaygu waxa weeye East Africa oo dhamm inay dowlad noqoto.
Intan iguma filla. Waxyaabaha kalean la yaabay waxaa ka mid ah Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaaloon markaa sharaxnayn, sida Cabdilqaadir Jidda sheegayey, oo le Cabdiraxmaan Tuur ha loo kordhiyo, ayuu intuu safar yar u baxay meesha la yidhaahdo Jabuuti, hudheelka Sheraton baan isku aragnay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalaan la hadalhayn, ninkii noo sheegay inuu sharaxan yahay asagu ahaa. Marka halkaana dareen baa iiga muuqda inay wada socdeen. Dareenka labaad oo rag badani ka dhawaajiyey, Cabdilqaadirna sheegay, waxaa ka mid ahaa in, allahuma salli cala sayidina Maxamed, markii Cabdiraxmaan tegey Xamar, weligii Tuur, ninka la yidhaahdo, Ilaahay naxariisanaysa, Cigaal, weligii xumaan kumuu soo qaadin Cabdiraxmaan. Maalin waxaan ka maqlay oo dhagahaygan ku maqlay, aan markhaati uga ahay, asagoo u calaacalaya oo le ragga raacay dhibtay ku samaynayaan baa wax walba kaga daran Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanna maalin ina Cigaal asagoo xumaan ku hadal haya lama sheegin. Dadka maanta kala qaybsan iyo dhibtayna haysataa waa leadershipka dadka isku gubaabinaya ee kala dilaya ee buuqaya sawaxanka samaynaya. Ma aha shacabka. Shacabku waa calaa diini muluukihim. Shacabku waa hoggaamiyahooda. Hoggaamiyahoodu haddaanu odhan karin waxaase hagaagsan, wixii xumaa u sheego ama ku guubaabiyo. Waxaan ku gabagabaynayaa, war waxaynu ku dayanno, cidaynu ku dayanno oo siyaasiyiina waxaynu lahayn haddaynu reer Somaliland nahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur. Raggiinna carruurtaa fooriyaysa wata, raggiinna madashii ka dhigay Cabdiraxmaan Tuur maanta lagu cisaynayey ee loogu ducaynayey ee maalinka lagu sharifayey madal siyaasadeed ka dhigay, waxaan leeyahay waar iska casila siyaasadda, waxba ma tiidine. Wasalaamu calaykum.